ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. كم يهتدي الحيران فيه، والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Magacaygu waa Maxamuud Sheekh Aadan Isxaaq, ka mid ah macalimiinta macadka Alfurqaan Academy ee magaalada Seattle, Washington, khaasatan xaafadda Tukwila. Macadka waxaan furnay bishii March 1deedii 2019 ayaan furnay. Waxaan u kalifay inaan furno communitygeena markaan aragnay dhibaatada soo wajahaysa carruurteena aysan haysan after school program, iyo dadkii oo magaalada aada ugu soo batay, iyo iskuuladii oo aada ugu yar. Ilaahay fadligiisa, Ilahi wuxuuna waafajiyey fikradda inaan furno meeshan Alfurqaan Learning Center, oo ah meel caruurta laga caawiyo after school program. Iyo caruurtii markaa iskuuladii aysan haysan, waalidiin badan ay nooga timaaday feedback badan in caruurtii meel laga caawiyo duruustoodii iskuulka aysan haysan, ayaa waxay keentay in aan macadka furno, annagoo is leenahay baahida iyo communityga caruurtii ay iskuuladii aada ugu dhacaan, mawaadda ay aada iyo aad ugu liitaan, inaan marka u diyaarino macalimiin laga caawiyo ciyaalkii si ay mustawahooda iskuulka uu aada usoo kordho. Taas ayaa ka mid ah duruufaha. Iyo insha Allah anoo macaahid badan iyo masjidka Abubakar ka ahay macalin in muddo ah, ka mid ahay macalimiintii madrasada Cabdullahi ibn Mascuud in muddo ah ka ahay, ayaa waxaa keentay maadaama caruurteena dugsi iyo Qur-aan bes ay barnaamijka inta badan ku ekeed, marka inaan furno Alfurqaan Academyna. Waa after school programkii ugu horeeyey ee magaalada Seattle areadan Tukwila laga furay. Bifadli illaahi waxamdihi, insha Allahu tacaala, intii sanadkii barkana hadda si wanaagsan ayuu macadka ku socdaa, insha Allahu tacaala, si aan ugu talagalnay iyo faa'iidada communityga inaan caruurta Soomaaliyeed maanta aan haysan meelo badan ay istifaado badan caruurta wax ka faa'iideystaan after schoolkii laga dhiso, mawaadda ay ku liitaan ee aad iyo aad sanad kasta caruurta ugu liidata ayay noqdeen markii la fiirsho King County iyo State of Washington. Taas ayaan ugu dhalisay marka inaan caruurtii aan communitygeeni aan U helno meel ay laga caawiyo after school program. Sidoo kale waxaa ka mid ah, Ilaahay fadligiis, programmada macadka Alfurqaan Ilaahay aan ku dhigno waxaa ka mid ah Qur-aanka caruurta inay ku xafidaan maalmaha hadda weekendiga, Friday, Jimcada iyo Sabdiga iyo Axadda. Waxaan kaloo hadda aan iclaaninay in Isniinta iyo Talaadada, Arbacada, weekdayska oo dhan after school program. Islamic studies ayaa kamid ah programmadaas. Carabiga reading iyo writingka, luqadda Carabiga inay Qur-aan akhriyaan ayaa kamid ah waxyaalaha programmada noogu muhiimsan. Markaan aragnay anaa community ahaan burburka caruurteena haysto xagga drugska, waxaan ka hadalnaa Friday kasta program, youth program, oo ciyaalka aan uga digayna drugska iyo xabsiyada iyo waxyaalahaas oo dhan ayaa kamid ah. Waxaa kaloo noogu jiro adult education program oo qeybta macadka ee basicga kitaabada lagu barayo waalidka, online lagu qaato. Waxaa kaloo kamid ah after schoolkii, sidaan sheegnay, mawaadi schoolkii carruurta laga caawiyo macadka ayaa kamid ah. Family program ayaa kamid ah, familada burburka iyo duruus joogto ah ee maalin walba oo Jimco ah mar baan ka hadalna xaaladaha taagan iyo waxyaalaha asbaabaha keena inay guryaha burburka oo bato, dalaaqa inuu bato, waxyaalahaas ayaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah dad walaalaha community ahaan, dad kasto professional ay nagala qeyb qaataan consultiga in la xaliyo iyo solving problemka, marriage problem ayaa kamid ah programmadaas oo dhan, insha Allah tacaala. Marka mustaqbalka dhowna waxaan rajeyneynaa inaan school full program school inaan ka dhigno ciyaalka ay ku qaataan programmadaasna, insha Allahu tacaala. Waan rajeyneynaa mar dhow inay noo qabsoomaan intooda badan. Qaar badanna hadda si wanaagsan ayay as community ahaan uga faa'iideysteen communityga. Walaalayaal, si aan la soconno marxaladaha lagu jiro hadda coronavirus iyo cuduradan dunida ka jiro, macadka Alfurqaan sidaan la soconno, waxaan macadka hadda uu noogu waxaan ku isticmaalnaa Zoom ayaan isticmaalnaa caruurtii, maadaama ay cuduradan iskuuladii loo xiray, dugsiyadii dhan ay xiran yihiin. Ilaahay fadligiisa teknolojiyaddan oo ka faaideysanayno, wax macadka ka xirmay ma jiraan. Marka caruurtii qaar badan, intooda badan waxaan ku siinaa online ayakoo guryahooda joogo. Waxaana kusoo kordhinay, awal dugsiga waxaan isticmaalaynay Fridayda iyo Saturday, Sundayda oo subax iyo galab ah. Hadda weekdayska oo Isniin iyo Talaada iyo Arbaco ayaan kusoo kordhinay caruurta da-da ay tahay 5 to 12. Saacadahana waxaan bilownaa 12 to ilaa 4. Scheduleka waxaan u bedelnay sidaas darteed, maadaama ay online hadda lagu qaadanayo, waxaan ka dhignay 12 to ilaa 4. Waxaan kusoo kordhinay labada maalin oo Khamiista iyo Jimcada. Waxaan ku kordhinay caruurta teenagerka ayaan class ugu talagalnay oo Zoom lagu qaadanayo, gabdhaha da-dooda ay tahay 13 to ilaa 18. Taasna waa inta xaaladahan jiraan onlineka aan uga faaideysanayna caruurta teenagerka ah, insha Allah. Programmadaas iyo programmada dugsiga intuu xiran yahay inaan Zoomkaas isticmaalno. Markii la furana caruurtii sidii caadada noo ahayd, sidaan loo soconno, iskuuladii iyo masaajidii iyo dugsiyadii dhan markay furmaan, schedulekeena caadiga ayaan kusoo noqonaynaa oo 7 days ay dugsiga inuu uu furan yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ugu dambeyntii in cudurkan iyo dhibaatada iyo masaa'ibta jirta uu naga dul qaado. Macadka Alfurqaan, insha Allahu tacaala, wuxuu liin u ballan qaadayaa communityga Seattle ku nool, maadaama programmadan after school programka waxyaalaha loogu baahi badan yahay in aan xoogga sii saarno. Waxaana ka heleysa, waxaana kugu diyaar ah macalimiin khibrad u leh caruurtaada after schoolka waxay u baahan yihiin, diintoodii, akhlaaqiyaadkoodii in laga caawiyo, oo runtii isbedel badan ay caruurtii in muddo ah intay nala joogaan dareemaan. Alfurqaan Academy waxaa addresska waxaad ka heleysaa shaashadda ayuu ku qoraya meesha hoose iyo telefonka iyo addresska xagga ayaa nagala soo xiriiri doontaa, insha Allah tacaala. Marka barnaamijkana inaad communityga, barnaamijka macadka wuxuu u furan yahay communityga ayaa loo furay. Marka baahida jirta, marka inaad qof kasta waalidna aad gaarsiisisid si caruurtii diiniyan iyo maadiyan loo dhiso. Mustaqbalka dhowna iskuolkii aan kusoo kordhino. Waxaan kusoo kordhinayna waalidiinta qol Alfurqaan, qol ay duruus ku qaataan oo live oo free ah ayaa jiri doona, insha Allah tacaala. Onlineka ayaa jiri doona, waalidkoo kale wax ka faa'iideysan doonaan. Youth programkaas duruus loogu talagalay ayaan jiro, insha Allah tacaala. Waxaa jira saddexdii bilba waxaan sameynaa family night, Alfurqaan family night. Waxaan kaloo sameynaa sanadkii Alfurqaan muctamar ayaa jira oo communitygo dhan aan ku casuumnaa, wada mashaayikh iyo dad ahlu khibraad, qof kasta xagga caafimaadka iyo xagga burburka qoysada iyo caruurta ayaan kala hadalnaa.
Sanadkii hore waa noo dhacay. Waxaa kaloo jiro Alfurqaan, Jaa-isat Alfurqaan ayaa jiro, oo qofkii communityga wax u qabtay aan siino abaalmarin. Macadka Alfurqaan aan communitygeena ku abaalmarinaa. Sanadkii markii ugu horreysay sanadkii hore ayaan siinay. Programmadaasi programmo badan ayaan kusoo kordhi doonaa haddii Ilaahay qadaro mustaqbalka, insha Allah tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa ducadiina iyo ra'yigiina iyo taladiina, insha Allah tacaala, si communityga markay takaaful iyo wax wada qabsi iscaawiyaan ayaa wax walbo. Mustaqbalka dhowna waxaan rajeynaynaa Alfurqaan in ay yeelato meel ay school Islamic uu communitygu leeyahay mustaqbalka dhow ay waxyaalaha niyadda noogu jirto, insha Allah tacaala. Si aan horeyba u sheegnay, waa markii communityga iscaawiyo, la iscaawiyo, insha Allah tacaala, caruurteena meel wax ku bartaan in la helo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء.